Xarunta tababarka xirfadaha haweenka ahna xarunta naqshadaynta dharka ayaa si toos ah ugu shaqo bilowday maanta magaalada Muqdisho. Xarunta ayaa waxaa soo gaaray kormeer mas-uuliyiin ah oo uu hogaaminayay hal abuurka iyo milkiilaha xarunta J King, Cabdiqani Xasan Cali, ayagoo soo indhiindheeyey xarunta J King oo ay ka socotay shaqada iyo tababarka. Tababarka ay bixinayeen ayaa waxaa ka mid ahaa naqshadaynta dharka, jaridda dharka iyo toliinka dharka. Qaar ka mid ah gabdhaha ku sugan iyo wiilasha xarunta ayaa ka warbixiyey waxa ay ku bartaan iyo shaqooyinka ay ka hayaan xarunta Jikinki.
Bismillaah. Awalan waa Jikingi, warshada wax soo saarka dharka. Anna waxaan ka mid ahay ardayda waxbarata ka faa'iidaysatay, maasha Allah. Halkan maanta waxaan u joognaa mashiinka aan kor fadhiyana waa mashiinka loo isticmaalo dharka. Waxaan loogu isticmaalaa dayactirka sida sagsaag oo kale, si ay dharka dhow u sameynin, si ay u furfurtaa marka lagu isticmaalayo qasaaladaha. Marka saas ayaan ugu dayactirnaa meesha. Waxaana joognaa warshad, maasha Allah. Waxaana ka faa'iidaysanaa, insha Allah, mashruucan tababarka dharka.
Magaceyga waa Firdowse Cabdulaahi Nuur. Waxaan ka tirsanahay gruubkan ama shirkadan kaabanigan Kingi. Mashiinkan waxaa lagu talaa dharka, khaasatan sida diratadoo kale, dharka oo caadiga, cabaayadaha iyo waxaas. Marka dharka sagsaaga oo soo mara ama kushtaalaha kan lagu dhammaystiro lagu talo waaye. Maasha Allah, waxaa ka faa'iideeyey waxa horta inta aan kusoo koobi karin. Waa qofka wuxuu barto waxaa ugu horeysa inuu ciil kusoo barto waayo. Marka harqaanlo u tagtid oo kaleeto inuu jaam noqdo ama in lagu dhaho adiga wax waa baran kartaa waana tolan kartaa, or naga tag. Meeshaas isku dhac markuu ka imaado oo adi soo ciishootid, markaas waa tolan kartaa dharkaaga, waayo dharka aa gashantoo kaleeto waa tolan karaysaa.
Awalan, bismillahi raxmaan raxiim. Shirkadda G King ayaa joogaa, waxaana hor fadhiyaa harqaan isha harqaanada meesha yaalla oo midab aanan ahaynin oo ka duwan. Wuxuuna isheeg idii ugu duwan yahay dharka ayuu dayac tiraa, wuxuu isheeg idii reebaa dufta, wuxuu isheeg idii oo nashqadeynayaa sida quruxda, waxyaabo badan oo harqaanada isugu duwan yahay.
Dhanka kale waxaa shaqada tababarka wada Macalin Cabdilaahi Xaaji Cabdiqaadir, islamarkaana ah bara soo saara xirfadleyda ku shaqaysata harqaanka tolida dharka ragga iyo dumarka, islamarkaana uu ka warbixiyey hadafka guud ee xarunta iyo dadka ay wax barayaan oo gaaraya 250 qofood, walow ay dadka diiwaangeliyeen ay gaarayaan 1100 qofood.
Bismillaah, assalaamu calaykum. Awalan dhammaan waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Mar labaad waxaan salaamayaa TV-ga nagu soo booqday xarunteenna wax soo saarka iyo waxbarista, waa trainingka iyo tababarka iyo wax soo saarka labada qaybba. TV-gan M24 maarkaysa waa mahadsiin ka qaybgalkooda wanaagsan ay nagala soo qayb galeen mashruucan ballaaran aan wadno. Meeshaan haddaan ka hadlo, aniga waxaan ka ahay barihii iyo maareeyihii iyo maamulkii maarkaysa shirkaddan J King. J King waxay ka kooban tahay laba nooc oo ah qeyb training la siiyo oo dadka lagu soo saaro oo qofka ilaa baseka loogu soo bilaabo ilaa professional loogu dhigo. Waxyaabaha aan baraynana waxaa ugu horeeyo xarqaanka, sida loo isticmaalo, sida wax loo tolo, sida wax loo naqshadeeyo, sida wax loo package gareeyo, sida waa sida company u shaqeeyo, waa wax dhammaystiran. Waxyaabaha aan barayno waxaa qayb ka ah dharka dumarka iyo dharka ragga iyo daahyadaan ka marnayn oo guryaha lagu qurxiyo. Sidaas oo kale waxaa qorshaha noogu jiro inaan ku darno fadhiyada oo maarkaysa mustaqbalka waxaa tirada noogu jiro inaan fadhiyada iyo daahyada iyo waxaas aan soo shirkad soo saara inaan noqono. Qaybta kalena waa qayb wax soo saar. Dadka markii la training gareeyo inay yaqaanaan as a factory inaan u shaqeyno, company wax soo saar leh, sida dharka inaan soo saarno, ugu dambeyn boorsooyinka iyo kabaha inaan soo saarnaa qorsheena uu noogu jiro, in ma arkaysaa shaqo abuur baahsan inaan bulshada u sameyno, maadaama bulshadii ay maanta meel ay u jihaystaan waayeen, ay u kala qaybsameen dad dalka ka cararaya iyo dad ma arkaysaa dalka inta suluugay iyo nidaamka ee maaragtay bulshada kusoo noqday, sida habeenkii dadka laga soco karin oo kale. Waxaan rabnaa waxaasoo dhan inaan ka tallaabsano oo noqono bulsho amni ah. Sida ma arkaysaa qorshaha uu yahay, Dowladeynu ma arkaysa bulsho heshiis ah oo dunidana heshiis lah. Annakana waxaan rabnaa bulsho wax baratay, wax soo saarato. Adduunka waxa wax lagu noqday wax soo saarka. Hadda maanta Maraykan iyo China waxay ku tartamayaan wax soo saar. Waxaa dheereeyey China. Wuxuu ku dheereeyey wax kale maahan, xoog ma ahan, lacag ma ahan, waa wax soo saarka. Wuxuu ku faanaa waddan walbo in wuxuu soo saaray uu yaalo. Annagana waxaan rabnaa as a kjing ahaan, J King oo kale, inaan dharkeena iyo waxyaabahan soo saarno, inaan marka ugu horeyso waddanka oo dhan gaarsiino, kadibna Geeska Afrika gaarsiino, ilaa Bariga Africa, Africa dhan gaarsiino, kadibna ma arkaysaa adduunka aan wada gaarsiino ayuu qorsheenu yahay. Maxaa la dhahayay, waxaanan ka marnayn in dadka valuegooda iyo qiyamkooda iyo aan anshaxa iyo wixii dhan aan kor u qaadno oo aan soo saarno. Dadka aan soo saareen aysan ahayn dad oo technical ama skills kaliya ka diyaarsan. Waxaan rabnaa inaan soo saarno dad ethics leh, dad anshax leh oo ammaano leh, runsheeg leh, daacadnimo leh, karti iyo waxqabsi leh.
Ujeedka guud ee loo aasaasay shirkadda G King ayaa ah in laga samata bixiyo dhalinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana ah shaqo la-aanta la fadhiya gidaarada xaafadooyinka, iyagoo hadafkoodu yahay ka badbaadinta tahriibka lagu baaba'ayo badaha, ayagoona ka wacyigelinaya sidii dalkooda ay wax ugu soo saaran lahaayeen. Cabdisaaq Cabdi Ibraahim, M TV, Muqdisho.